Ruja Ignatova waxay ku dhalatay dalka Bulgaria sanadkii 1980, balse yaraanteedii waxay qoyskeeda u guureen dalka Jarmalka, halkaas oo ay waxbarashadeeda heerka sare ay ku qaadatay. Waxay qaadatay shahaadada PhD, iyadoo caan ku ahayd maskax furan, cod sarreeya, iyo kalsooni buuxda. Dad badan ayaa ku tilmaamay haweeney si aad ah u taqaana sida loo kasbado kalsoonida bulshada. Bilowgii 2014, Ruja waxay bilowday mashruuc la yiraahdo OneCoin oo ay ku sheegtay inuu yahay Bitcoin-ka cusub, taas oo ah lacag dhijitaal ah oo la sheegay inay mustaqbalka noqon doonto midda ugu muhiimsan caalamka. Waxay sheegtay in OneCoin uu yahay mid ammaan badan, isla markaana fudud in la isticmaalo. Hadalladeeda iyo muuqaalkeeda quruxda badan ee ay la imaan jirtay shirarka waaweyn waxay sababeen in ay kumanaan qof oo caalamka daafihiisa ka kala yimid ay rumaystaan hadalkeeda. Waxay safarro ku tagtay Dubai, Hong Kong iyo xitaa qaybo ka mid ah Afrika, iyadoo mar kasta dadka u sheegaysa in ay hanti badan kasban doonaan haddii ay maalgashadaan OneCoin. Laakiin xagga hoose ee muuqaalkaas qurxoon waxaa ku qarsoonaa qorshe qoto dheer oo lagu khiyaamaynayo dadweynaha. OneCoin wax xiriir ah lama lahayn blockchain-ka dhabta ah, taas oo ah tiknoolajiyadda saxda ah ee lacagaha crypto ku shaqeeyaan. Waxa uu ahaa mashruuc been ah oo ku dhisnaa nidaamka Ponzi scheme, halkaas oo lacagta dadka cusub laga qaado la siiyo kuwii hore u maalgashaday. Intii u dhaxaysay 2014 ilaa 2017, Ruja waxay samaysay in ka badan $4 bilyan, iyadoo dad ka kala yimid 175 waddan ay lacago ku shubteen OneCoin. Dadka qaar waxay iibiyeen guryahooda, qaarna waxay qaateen deymo si ay u galaan mashruucan. Sanadkii 2017, Ruja ayaa si lama filaan ah u raacday diyaarad u socotay Giriigga. Wixii intaas ka dambeeyay lama arag, waxayna noqotay qof si qarsoodi ah u baxsaday. Sirdoonka Maraykanka iyo waddamo kale ayaa bilaabay baadigoob. FBI-da waxay ku dartay liiska 10-ka qof ee loogu raadinta badan yahay adduunka. Ruja waxaa loo badinayaa inay ku nooshahay Dubai, isla markaana ay beddeshay wejigeeda. Waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo in la dilay. Dhanka kale, walaalkeed Konstantin Ignatov ayaa la qabtay isagoo maxkamad la horgeeyay. Wuxuu qirtay doorkii uu ku lahaa khiyaamadaas weyn. Wuxuu bixiyay faahfaahin badan oo ku saabsan qaabkii ay Ruja u maleegtay nidaamka khiyaamada iyo sida ay uga baxsatay shabakadihii sharci fulinta. Sheekada Ruja waxay noqotay mid ka mid ah khiyaanooyinkii ugu weynaa ee abid ka dhaca taariikhda dhaqaalaha casriga ah. Waxay dadka u horseeday burbur dhaqaale iyo niyad jab weyn, waxayna si cad u muujisay sida ay dad badan u aaminayaan ballanqaadyo aan sal iyo raad lahayn marka ay ka dambayso qof muuqaal qurxoon iyo hadal macaan leh. Inkasta oo ay weli maqan tahay, magaca Ruja wuxuu sii ahaanayaa astaan weyn oo la barto, gaar ahaan marka laga hadlayo khiyaamooyinka crypto iyo sida dad maskax furan ay mararka qaar ugu dhacaan dabin si xirfadaysan loo dhigay. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, fadlan like saar oo ka mid noqo asxaabteenna. Mahadsanideen.